قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس قد شاهدت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 145 ee Suuratulbaqara ayaynu ka bilaabaynaa. Walain atayta haddaad u timaaddo, walain atayta haddaad ula timaaddo Nebi Maxamedow, aladiina kuwii haddaad ula timaaddo uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, bikulli aayatin aayad kaste haddaad ula timaaddo, aayad kaste iyo xujo kaste oo lagugu rumaynayo haddaad ula timaaddo, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada. Wamaa bacduhum qaarkoodna ma aha bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladooda. Walain itabacta haddaad raacdo Nebi Maxamedow ahwaa'ahum hawadooda iyo hawooyinkooga haddii aad raacdo iyo hawadooda, min bacdi maa intii dabadii haddaad raacdo, jaa'aka uu kuu yimid oo min alcilmi cilmigu uu kuu yimid, intaa kadib haddaad raacdo ood hawe raac noqoto, innaka adigu idan markaa la min adaalimiin, kuwa daalimiinta ee dulmiga samaynaya ayaad ku biiraysaa. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu wargelinayaa nimankan gaalada ee ahlu kitaabka ah, ama yuhuud ha ahaadaan ama nasaare eh, Ilaahay ayaan hanuun la doonin in badan oo ka tirsan. Mar hadduuna Ilaahay hanuun iyo wanaag uuna la doonin, waxaa la leeyahay haddaad aayad kaste oo xaqnimadaada sheegaysa aad nimankaa ula timaad, qibladaada raaci maayaan, adiguna raaci maysid qibladooda. Nebi Maxamedow adna qibladooda qiblo ka dhigan maysid. Iyaga dhexdooduna way ishaystaanoo ahlu kitaabka dhexdooduna qaarkood qaarka kale qibladooda raaci maayaan, oo nasaaradu yuhuudda qibladeedii raaci mayso, yahuudduna nasaarada qibladeedii raaci mayso. Sidaa ayuu Rabbi inagu wargelinayaa. Wuxuu Rabbi yidhi: walain atayta haddaad u timaaddo ama aad ula timaaddo aladiina kuwii haddaad ula timaaddo uutul kitaaba kitaabka la siiyey, bikulli aayatin aayad kaste iyo deliil kaste haddaad u keenta baa la yidhi, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada ma raacayaan. Aayaddan sababu nusuulkeega waxaa la sheegaa yuhuuddii nasaaro joogtay iyo yuhuuddii Madiine joogtay iyo nasaaradii Najraan joogtay ayaa rasuulka ku yidhi: i'tinaa biaayatin kamaa ata alambiyaa'u qablaka, noo keen aayad runnimadaada sheegaysa nebiyadii kaa horreeyey sidii aayad loogu soo dhiibi jiray, aayad noo keen tilmaamaysa inaad xaq ku sugan tahay ama inaad rasuul tahay. Markaasuu Rabbi ku soo dejiyey aayaddan, waxaa lagu yidhi: walain atayta haddaad ula timaad aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey, bikulli aayatin aayad kaste iyo deliil kaste haddaad ula timaad, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka qibladaada. Ilaahay baa xogogaala oo sheegay inayna gaalo marnaba kacbadeenna ku qancaynin. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Maxamedow bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda, adna raaci maysid qibladooda. Iyaga gaalada ah dhexdooduna wamaa bacduhum qaarkood ma aha bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladoodii, iyaga dhexdooduna qibladooda israaci maayaan. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay fardi iyo taqdiir bal ha la sameeyo oo haddaad Nebi Maxamedow nimankaa gaalada a raacda hawadooda, qibladoodii baa hawo lagu tilmaamaya. Ilain qiblo saxa maaha kol hadduu amar dambe ka dambeeyey, kol hadduu Ilaahayba bedelay, hawadooda haddaad raacdid baa la yidhi.
Intii uu kuu yimid cilmiga xaggiisa, intii uu shay kaaga yimid cilmigaa iyo waxyigaa iyo nuurkaasi intuu kuu yimid kadib, haddaad gaaladaa raacdo, waxaad noqonaysaa daalimiinta mid ku biiray ayaad noqoni. Ilaahayna daalimiinta waa ka aarsanaya. Mu'miniinta kolkaa waad aragtaayo, waxaa loogu soo gudbinayaa si xeel dheer, xeel dheer, xeel dheer oo balaaqaysan. Marka ma taqaanaa nebigaagii la leeyahay haddaad gaalada raacdo, adiga oo mu'mina maxaad isku malayn oo nebi ahayn? Adiguna halkeed maraysaa? Waad ka sii hoosaysaa. Qofka askariga ee sargaalkiisa la canaanto, askarigana maxaad u malayn? Meel hoose ayuu yaallaa. Markaa kolkaa nebigeenna ayaa lagu leeyahay, haddaad hawada iyo hawa raace aad noqotood nimankaa gaaladaa hawadooda raacdo, intii aqoonta iyo waxyiga iyo kitaabku uu kugu soo degay kadib, waxaad ku biiraysaa baa la yidhi daalimiinta ayaad ku biiri. Daalimiintana Ilaahay baa ka aarsanaya. Nebigeennu raaci maayo gaalo, mana raacin, weligiina ma raacin, laakiin waa fardi iyo taqdiiro. Innagaa wax laynoogu sheegayaa, innagaa wax laynoogu sheegayaayoo dad badan oo cimaamada sitaa hadday gaala raacayaal ay noqdaan ama ay gaalada afkooga ku hadlaan, waxaa layna leeyahay taas unbaa u taalla Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu leeyahay: walain itabacta, haddaad raacdo Nebi Maxamedow, waa dhaar, laamkani dhaar buu sheegayaa, lain laamkaasi waa dhaar. Walain itabacta, haddaad raacdo Nebi Maxamedow, ahwaa'ahum, hawayaashooda, hawadooda haddaad raacdo iyo doonidooda, min bacdi maa intii dabadeedna haddaad raacdo, jaa'aka uu kuu yimid oo min alcilmi, cilmi uu kuu yimid ama cilmiga xaggiisa uu wax kaaga yimid, innaka adigu Nebi Maxamedow la min adaalimiin, daalimiintii ayaad ku biirtay oo daalim ayaad noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Daalim ayaad noqonaysaa, ha isku raacin baa la leeyahay. Haddaba cilmigan waxaa looga jeedaa albayaan waalxuja ayaa looga jeedaa. Rabbi aayadda 146aad wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, kuwa aanu kitaabka ku soo dejinnay, waa Towraadoo kale Yuhuuddii markay yihiine, yacrifuunahu way garanayaan rasuulka, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum inamadooda. Wa inna fariiqan koox minhum gaalada ka tirsani la yaktumuuna way qarinayaan alxaqa, shayga xaqa ah ayay qarinayaan, wa hum hadda iyagu yaclamuuna way og yihiin halkuu xaqu yaallo. Iyagoo halkuu xaqu yaallo garanaya ayay haddana xaqa qarinayaan. Aayaddan Qur'aanka ee 146 Rabbi wuxuu inoo sheegayaa ahlu kitaabku inay garanayaan Nebi Maxamed siday inamadooda u garanayaan. Ma nin baa inankiisa yar garan la? Siday inankooga u yaqaaniin ayay rasuulka u garanayaan baa la yidhi ahlu kitaabku. Laakiin koox ahlu kitaabka ka tirsan ayaa qarinaya xaqa oo Nebi Maxamed tilmaantiisa ah, oon oggolayn marnaba inay xaqa caddeeyaan ama xaqa ay sheegaan. Iyagoo og inuu xaq yahay bay haddana aasayaan. Aayaddan Qur'aanka ah haddaba, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waxaa la tilmaamaa Cabdullaahi ibnu Salaama inuu yidhi: Nebi Maxamed waxaanu u garanaynaa buu yidhi inamadayada si aanu sidaanu u naqaano si ka sii waadixsan. Nebi Maxamed baan inamadayadaba uga aqoon badannahay. Inankani inuu inankaygii yahay waxaan kaga kalsooni badanahay buu yidhi Nebi Maxamed rasuul inuu yahay intaan garanayo, taasaan kaga kalsooni badanahay buu yidhi. Waayo inankani inuu inankaygii yahay waa xukmiyo, waxa dhici kartaba xaasku gogol dhaaf inay samayso oo cid kalaba ilmahani uu cid kalaba dhashay ayaa iska dhici karta. Laakiin Nebi Maxamed Ilaahay baa noo sheegay rasuulkii la soo diray inuu yahay, tilmaantiisa iyo magiciisa iyo halka laga soo dirayo iyo qabiilkiisa intaba Ilaahay baa noo sheegay oo Towraad bay noogu qoran tahay. Kadibna Ilaahay hadalkiisu been noqon maaye, waa run. Haddaba rasuulka risaaladiisa iyo inuu rasuul yahay, dee rasuulkaaban kaga kalsoonnahay. Inankan anigu aan leeya waa inankaygii layleeyahay, intaan isleeyahay waa inankaagii. Halkaasuu Cabdullaahi ibnu Salaamin la maray. Rabbi aayaddanuu soo dejiyey. Waxaa la yidhi: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay Alkitaaba, kitaabka kuwa aanu siinay ee kitaabka aanu ku soo dejinnay, yacrifuunahu, way garanayaan rasuulka. Ha'daasi rasuulkay ku noqonaysaa yacrifuunahu, walow laba qowl uu ku jiro. Yacrifuunahu qolo rasuulkay u celiyaan oo nebiga ayay garanayaan sida Ibnu Cabbaas oo kale. Qolona yacrifuunahu ha'daa waxay u celiyaan asarfu ila alkacba ama atacwiil ila alkacba, qibladii la bedelay ee xagga loo bedelay, Kacbada loo bedelay ama Masjid Alxaraamka. Yacrifuunahu way garanayaan sarfigaa Kacbada loo bedelay inuu xaq yahay. Kamaa yacrifuuna, siday u garanayaan, abnaa'ahum, inamadooda siday u garanayaan. Wa ina fariiqan, koox, minhum, ahlu kitaabka ka tirsanina, la yaktumuuna, wayba qarinayaanba, alxaqa, xaqii loo sheegay bay qarinayaan, wahum, iyagoo, yaclamuuna, garanaya inuu xaq yahay. Inuu xaq yahayna way garanayaan, haddana way aasayaan buu Rabbi yidhi. Qoladaasi Rabbi isaga ayaa la xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Layaclamuun annahu xaqun buu qowlka koobaad leeyahay, annahu xaqun. Layaclamuun ma calaa mukhaalafatihi min alciqaab. Labada qowlba waa lagu macneeyey layaclamuun. Layaclamuun waxay garanayaan shaygan ay diidayaan inuu xaq yahay, ama layaclamuuna waxay garanayaan kanay qariyeen ciqaabta ka ratibmaysa ee ka dhalanaysa. Intaaba way garanayaan. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa ayuu ka ahaaday Nebi Maxamedow. Falaa takuun isku noqon min almumtariin, kuwa shikisan ee xaqa ka shikisan mid ku biira marnaba ha noqonin. Rasuulka waxaa lagu leeyahay alxaq, haada alxaqu xaqani min rabbika, Rabbigaa buu ka ahaaday. Ama alxaqu min rabbik, sidaba xaq haddaad aragto Alle xaggiisuunbuu ka ahaaday. Ha ahaada xaqaasi xaqaa markaa taagnaa oo Nebi Maxamed rasuulnimadiisu xaq bay ahayd, ama ha ahaato qibladaa Kacbadaa la bedelay oo Qudus in ummadda laga bedelo Kacbada loo bedelaa xaq bay ahayd, ama ha ahaato ilaa qiyaamada xaqa iyo baadilka loolanka ku jira ka xaqa ah ha ahaato. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaabuu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqon min almumtariina, kuwa shikisan ee xaqa xaqnimadiisa ka shikisan, marnaba kuwaa ha ku biirin baa la yidhi, oo xaqa ha ka shikiyin. Inuu xaq yahay ogow, xaqa sidaa u raac. Welikullin, fariiq kaste waxaa u sugnaaday wijhatun, wijhadiisii iyo qibladiisii ayaa u sugnaatay. Huwa Ilaahay ayaa muwaliihaa, fariiqa u jeedinaya qibladaa. Fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadka u tartama. Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaatiinna, yaati bikum, waxaa idin keenaya Allaahu, Ilaahay baa idin keeni, jamiican, dhammaantiin. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kaste, qadiirun, awood dheeraada ayuu Rabbi u leeyahay, oo shay kaste awood dheeraada ayuu u leeyahay. Walikullin marka la leeyahay, likullintaasi waa likulli ahli diinin, ummad kastooo diin lagu soo dejiyey waxaa u sugnaaday wijhatun, qiblo, qiblay leedahay oo qibla loo sameeyey. Wijho iyo jiho ayay leedahay, wijho iyo jiho iyo qiblo ayay leedahay ay u jeedsato, ama markay cibaadaysanaysa ay u jeedsato. Huwa muwaliiha, Ilaahay baa idiin jeedinaya. Ereygaa huwa ah, huwa halka uu u noqonayo culimmadu khilaaf badan ayay keeneen. Huwa saddex qowl bay keeneen. Qolo Allah bay u celiyeen oo huwa muwaliiha, Ilaahay baa idiin jeedinaya bay yidhaahdeen. Qolona huwada waxay u jeediyeen fariiqa, likullin, fariiq kaste waxaa u sugnaatay wijhatun, qiblo, oo huwa fariiqu muwaliiha uu u jeedinayo naftiisa, fariiqaa naftiisa u jeedinaya waa kooxda. Koox kastooo diin lihiba dhinacay nafteeda u jeediso ayay leedahay. Qowlka saddexaadna beytka ayuu u celinayaa, beytka iyo Kacbada ayuu u celinayaa, oo qoom kaste waxaa la faray inay u jeedsadaan xaggaa. Welikullin, fariiq kaste waxaa u sugnaatay wijhatun, jiho ayaa u sugnaatay. Ereygan wijhi ihi hadda waa magacoo jiho ayuu magacu yahay, laakiin masderka wajaha ma aha. Haddii masderka wajaha laga dhigayo, wowgana mamnuuc ahaan lahaa, wijha wowga ku jiraa mamnuuc buu noqon lahaa. Wacaddo maxaa la odhan jiray masderkeega?
Ciddatun baa la odhan jiray, laakiin wicdatun lama yidhah, wowga lama sheego, wicdatun lama yidhaah, wowga waa la xadfaa. Wajahana haddaba jihatun baa la odhanayaa, markaase wijhatun lama yidhaahdeen, hadda magacnimo ayay ugu jirtaa meesha, saasaa wowga loo sheegayaa. Welikullin koox kasta waxaa u sugnaatay wijhatun qiblo iyo dhinacay u jeedsato, oo huwa kan fariiqi ihi muwaliiha naftiisa uu u jeedinayo. Ee fastabiquu tartama alkhayraati, khayraadka u tartama, khayraadka ha loo kala dheereeyo meel kastuu yaallaba ha loo kala dheereeyo oo khayrka tartan ha loo galo. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii laynoo sheegay ummad kastiba inay qiblo lahayd, amarna layna saaray inaynu khayrka u tartanno, ayaa laynoo sheegayaa markaan dhimanno inuu Ilaahay ina soo xashrini meeshaan doonnaba aan joogne. Hadduu libaax ku cuno iyo hadday biyo ku qaadaan iyo haddii lagu guboo dambas noqoto iyo haddii caadi laguu aaso iyo haddii nimiri calooshii aad gasho, meel kastood joogto Ilaahay waxba kuma tihid, agtiisa waxba kama tihid. Ilaahay isagunbaa kusoo xaadirinaya o kusoo xashrinaya. Rabbi wuxuu yidhi aynamaa takuunu, aynamaa meel kaste oo takuunu aad ahaatiinba, ya'ti bikum waxaa idin keenaya Allaahu, Ilaahay baa idin keeni, jamiican dhammaantiin ayuu Rabbi keeni. Oo la odhan maayo Ilaahay far yar baa ka luntay hebel markuu dhintay ee carradu ay cuntay, far yar baa ka luntay oo carro gaari ay cuntay ama si gaara ahaydoo fartaayr uu far la'yahay markii lasoo xaadiriyey la odhan maayo. Lug baa ka maqanoo lug baa ka luntay la odhan maayo. Iska daa in Ilaahay ay wax ka lumaane, banaanka faraheennan soo ma arkaysid, faraheennan waxay leeyihiin xaradh bay leeyihiin, xaradh noocan aynu dee dadka Ilaahay ku kala duwee basamaadka la yidhaaye saxeexa lagu qaado. Hadda adduun weynuhu ijraamaadka iyo dembiyadu meelahay ka dhaceen waxaa la sameeyaa qalab yar baa la dhejiyayoo quraaradahan iyo meelahan almuniyamka la saaro. Kolkaa almuniyamkan haddaad taabato meel quraarada haddaad taabato basamaadkaaga waxbaa ku hadhaya. Kolkaa bahal yar baa lagu dhejinayaayoo sawiraa laga qaadayaayo sibaa basamaadkaa loo helaya, markaa si un baa loo helayaa basamaadkan. Iska daa buu Rabbi leeyahe, balaa qaadiriina inaanu jamcinno maxay calaa an nusawiya banaana, banaan banaanka basamaadkaasuu Rabbi leeyahay igama lumayaan. Qofna basamaadkiisa iyo saxiixiisaa yar ee suulka iga lum, iska daa farta weyn, iska daa midabkiisa, iska daa diirkiisa, basamaadkaan Rabbi ka lumaynin subxaanahu wa tacaala. Aynamaa meel kastoo takuunu aad ahaatiinba, ya'ti bikum waxaa idin keenaya Allaahu, Ilaahay ayaa idin keenaya, jamiican dhammaantiin ayuu Ilaahay keeni. Ilaahay awooddiisu waa cajiib. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kaste qadiirun awood dheeraada midu leh oo si weyn u karaya weeyaan. Ilaahay awood dheeraada ayuu u leeyahay wax kaste. Wa min xaythu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam wa inahu lalxaqu min rabbika wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Waxaa laynoo tawkiidinayaa qiblada inaynu qaabilno. Qaabilidii qiblada ayaa laynagu adkaynayaa oo laynoo tawkiidinayaa. Rabbi wuxuu yidhi wa min xaythu meel kastooo kharajta aad u baxdo, Nebi Maxamed haddaad safar tahay iyo haddaad muqiim tahay iyo dhinac alla dhinacaa doonto haddaad u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadralmasjidi masaajidka jihadiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, xaggaa iyo masjidulxaraamka unbaad soo qaabiliyood u jeedsani baa layna yidhi. Wa innahu hadda kan oo qaabiliddan ihi lalxaqu isagaa xaq ah min rabbika rabbigaabuuna ka ahaaday. Meel kastood joogtid inaad xaggaa iyo xaramka u jeedsatid isaguunbaaba xaq ah, wax kaleba ma jiraan. Wamallaahu Ilaahay ma aha bikhaafilin mid khaflad kaga sugan ma aha camaa kii xaggiisa tacmaluun camaa tacmaluun waxa aad samaynaysiin. Ilaahay idinma moogo oo waxaad samaynaysiin mid moog ma aha. Haddaad Kacbada saxdaa u jeedsatiin iyo haddaad la dhuundhuumatiin oo dhinacyo kale u jeedsatiin, Rabbi wax ka qarsooni ma jiro ayaa la yidhi. Oo Ilaahay dhinac kastood u jeedsanaysiin xogogaal buu idin yaho, waa idin arkaa. Wa min xaysu dhin meel alla meesha kharajta aad u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadralmasjidi masaajidka dhinaciisa ama xaggiisa u jeedi, Masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Wa innahu jeedsigani hadda lalxaqu isaga uunbaa xaq ah, inaad xaggaa u jeedsatiin iyaduunbaaba xaq ah. Min rabbika, rabbigaabuuna ka ahaaday, Nebi Maxamedow. Wamallaahu, Ilaahay ma aha, bikaafilin mid moog oo qaflad kaga jira, camaa tacmaluun waxaad samaynaysiin. Shayga aad samaynaysiinna Rabbi ma moogo oo qaflad kagama jiro, waa idinla socdaa. Wa min xaysu meel kastooo kharajta aad u baxdo, waa tawkiid labaad, tawkiid weeyi. Meel kastood aaddo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadralmasjidi, masaajidka dhinaciisa ama masaajidka jihadiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Xaggu masjidku kaa xigun baad u jeedsani. Haddaba qiblada jeedsigeega waxaa la qiimeeyaa eeg jihadeennan qibla waa muqaabalay ka timid, jihadeennanaa la qiimaynaya. Adoo salaada ku jira oo qibladii halkan oo kale tahoo sidaa u qaabilsan, haddaan sidaa idhaa dee salaaddii iga jabi mayso, laakiin ajrigeegii baan waayaya oo diintu inooma ogola daymada. Ajrigii baad waayeysaayoo shaydaankiibaa ajriga kaa xadaya, markaasaad eegeysaa boorso idiloo ajriguu kaala cararayaad eegeysaa, isma ogid. Kolka waxa weeye inaad jeedsato sidan tidhaa lama ogola. Waxa weeye salaadu kaa jabi maysa haddaad sidan tidhaa. Sababtayna salaadu kaaga jabaynin wax kale ma ahee, waxaa la eegayaa wajahadaadani xaggay u taallo ayaa la eegaya. Wajahadaadani dee qibladii bay qaabilsan tahay, qibladii ayay qaabilsan tahay. Haddaad madaxa foororiso ama aad madaxa taagto, walow ayna diintu ogolayn dee rafculbasarka in kor la eega ayn la ogolayn, laakiin haddana salaadu buri maysa, ajrigii baa dhaawacmaya iyo salaadnimadii baa dhaawacmaysa. Sidan oo kale qofku hadduu yidhaha ajrigii baa dhaawacmaya, laakiin wax alla wax kaloo salaadu ku jabaysa male. Sidaa darteed waxay salaadu ku burtaa jihadaadan oo qiblada garab marta. Waxaa la yidhahdaa assalaamu calaykum qofku intuu odhanayo ha iska ilaaliyo inuu sidaa salaada yidhah markuu ka baxayo. Assalaamu hadduu yidhahdo sidaa yidhah salaaddu way ka buraysaa, waayo isagoo salaantii ayna afkiisa ka soo wada dhammaanin ayuu jihadiisan leexiyey. Assalaamu calaykum, eg calaykum waa inuu leexiyo markaa markuu salaaddii uu ku dhawaaqayo iyo leexintaasi waa inay ay mar mac noqdaan. Laakiin adoon assalaamudii odhan haddaad sii leexiso, eeg intaadan salaada ka bixin bay horta kaa jabtay. Saa markay kaaga jabtayna waad ka baxday, assalaamu calaykum tii baa tidhi. Kolkaa jihadaadani inay qiblada garab marto lama ogolo inta aad salaada ku jirtid. Waa inaad mucdamkaagan ilaalisaa oo dhinaca weynankaagan aad ilaalisaa. Wa min xaysu meel kastoo kharajta aad ka baxdo ama aad u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga u jeedi shadralmasjidi masaajidka xaggiisa u jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Wa innahu hadda kani lalxaqu isaguunbaa xaq ah, min rabbika rabbigaa ayuuna ka ahaaday. Wamallaahu Ilaahay ma aha bikaafilin mid khaflad kaga sugan camaa tacmaluun waxa aad samaynaysiin. Rabbi ma moogo, khaflad kagama jiro. Wa min xaysu kharajta meel dhinaca la dhinaca aad u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shadralmasjidi masaajidka xaggiisa, masaajidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa meel kastooo kuntum ad ahaatiin fawalluu u jeediya muslimiinay wujuuhakum wejiyadiinnana shadrahu xaggiisa u jeediya. Muslimiinay meel kastood joogtiin xaggaa u jeedsada. Lianlaa yakuuna si uuna ugu ahaanin linnaasi dadka si uuna ugu noqonin calaykum dushiinna xujatun xujo hadalba. Xujadaa hadal baa laga dhigay si aan laydinla hadlin oo laydinla doodinba. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwii unbaa idinla doodaya, dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka tirsan. Maxay odhanayaan? Falaa takhshawhum iyaga ha ka baqina, wakhshawni aniga uun iga baqa iyo weli utima inaan dhammaystiro nicmatii nicmadayda calaykum dushiinna, walacallakum waxaabad mudan tihiinba tahtaduun, ama walacallakum tahtaduun si aad u hanuuntiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa layna leeyahay meel kastood joogtiin muslimiinay xaggaa u jeedsada baa layna yidhi. Sababta loogu jeedsanayaana waa lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Naaskaasi waa ahlulkitaabkii, si ayna ahlukitaabku idinla doodinba, ama naaskaasi waa mushrikiintii carbeed, mushrikiinta carabi sidii ayna idinla doodinba, xaggaa un meel kastood joogtiin u jeedsada baa layna yidhi, oo xaggaa un ujeedsada. Istinaa dhacay oo waxbaa la soo reebay. Ila aladiina dalamuu marka la leeyahay kuwaa daalimiinta istinoogu waa mutasil weeye. Daalimiintu way idinla doodi oo iyagoo og inay gardaran yihiin ama og inay khaldan yihiin Ayay haddana muran iyo madax adayg ayay sii wadaanayna Rabbigood ka xishoonaynin. Rabbi wuxuu ina yidhi: falaa takhshawhum, ha ka baqina kuwa daalimiinta ah, wakhshawni, aniga uniga baqa buu Rabbi yidhi. Hanuunna waad ka helaysiin qibladan markaad qaabishiin, walacallakum tahtaduun, waad ku hanuunaysiin oo hanuun baabaad ka dhexlaysiin. Lianlaa yakuuna, si uuna u ahaan, linnaasi, dadka uuna ugu ahaan, calaykum, dushiinna uuna ugu noqonin, xujatun xujo, ila aladiina, kuwii mooyaane, dalamuu, dulmiga sameeyey oo minhum, iyaga ka tirsan. Ee falaa takhshawhum, ha ka baqina oo wakhshawni, aniga iga baqa. Iyo weli utima, si aan u dhammaystiro waxa qiblada lagugu bedelo dhinacan lagugu jeediyey, weli utima, si aan u dhammaystiro, nicmatii, nicmadayda, calaykum, dushiinna, oo qiblada Nebi Ibraahim aan idinku jeediyo, walacallakum tahtaduun, iyo si aad u hanuuntiin. Nebi Ibraahim baa laysku haystay, waa annaga iyo waa annaga. Dee cidda qibladiisii qaabishay, halkii uu dhisay, beydkii uu dhisay, cidda u jeedsatay ee cibaadada ula jeedsatay, ciddaasunbaa adde ciddii uu ahaa, ciddaa unbay noqonaysaa. Kamaa arsalnaa, sidaanu u dirnay, fiikum, dhexdiinna, rasuulan, rasuul, rasuulka oo minkum, idinka idinka tirsan, rasuulka oo yatluu, akhriyaya, calaykum, dushiinna, aayaatinaa, aayadaha yaga akhriyaya, oo wayusakiikum, idin dahiraya ama idin sakaynaya, oo wayucallimukum, idin barbaraya, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, xikmadda, wayucallimukum, idin barbaraya, maa shay buu idin barbarayaa, shayga oo lam takuunuu, aydaan ahayn, taclamuuna, horay kuwa u yaqaana. Waxaynu aayaddanna haynaa nicamka Ilaahay ummaddeennan ugu nicmeeyey baa laynoo tirinayaa. Waxaa layna leeyahay: kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, sidaanu rasuul idinku soo dirnay, nimcooyinkii waan dhammaystirnay oo qibladaanu idinka bedelno, kacbadaan idiin jeedinay oo rasuulkii ugu khayrka badnaa baan idiin soo dirnay. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay. Rasuulka ummad kale lagama keenin, malag ma aha. Ummadaha kale Ilaahay abuuray way fara badan yihiine, umamkaa kale abuurtayna lagama keenine, waa minkum baa la yidhi. Rasuul idinka idinka dhashay oo bashar oo idinkoo kale ah ayuu Rabbi idiin soo diroo xaqa idiin sheegaya. Rasuulkaasi yatluu calaykum, wuxuu idinku dul akhriyaa, aayaatina, aayadaha yaga, qur'aanka ayuu idinku dul akhriyaa, qur'aankiibuu idinku dul akhriyayaa. Wayuzakiikum, wuu idin zakaynayaayo wuu idin dahirayaa. Wayuzakiikum, saddex qowl baynu ku soo marnay qaabka loo taskiyeynayo, zakadu idinka qaadayaa si uu idiin dahiro, ama idinka laftiinna ayuuba idin barayaa waxyaabo iyo cibaadooyin Ilaahay dembiga idinkaga dhaafo. Wayuzakiikum wayucallimukum, wuxuu idin barbarayaa, alkitaaba, kitaabka. Kitaabkaasina waa qur'aanka kariimka ah buu idin barbarayaa. Walxikmata, xikmadda qur'aanka ku jirtana oo sunnada ana wuu idin barbarayaa, xikma sunnadiina wuu idin barbarayaa. Wayucallimukum, wuxuu rasuulku idin barayaa, maa lam takuunuu, waxaydaan ahayn, taclamuun, horay kuwa u yaqaan, waxaydaan weligiin aqoon ayuu Nebi Maxamed idin baranaya. Ummadihii idinka horreeyey iyo dhaqankoogii, ummadihii idinka horreeyey noocii loo halaagay, nebiyadii idinka horreeyey iyo dulqaadkoogii, ummadaha dabadiin waxa iman doona, waxaasoo dhan buu rasuulku idin wada barayaa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kamaa arsalnaa, sidaanu u soo dirnay, fiikum, dhexdiinna aanu u soo dirnay, rasuulan, rasuul aanu u soo dirnay, rasuulka oo minkum, idinka idinka tirsan, rasuulka oo yatluu, akhriyaya, calaykum, dushiinna, aayaatinaa, aayadaha yaga akhriyaya, wayusakiikum, idin dahiraya, wayucallimukum, idin barbaraya, alkitaaba, kitaabka oo qur'aanka ah, walxikmata, iyo xikmadda oo sunnada ah, wayucallimukum, idin barbaraya, maa lam takuunuu, waxaydaan ahayn, taclamuun, kuwa yaqaana, waxaydaan horay u aqoonin ayuu rasuulku idin barayaa baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi wuxuu ina xasuusinayaa inaan xuskiisa badinno. Waxaa ka dhalanaya haddaan Ilaahay xusno inuu Ilaahayna innaga ina xuso. Meel halkaan ku xusnay ka khayr badan buu Rabbi inagu xusayaa. Markaa fadkuruunii, ixusa, adkurkum, anna waan idin xusiye, washkuruu lii, ii shukriya oo ii mahadnaqa, oo walaa takfuruunii, marnaba hayga gaaloobina. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan laba amar iyo hal nahyi iyo hal abaalmarina ayuu inoogu sheegay. Aayaddan laba amar iyo hal nahyi Iyo laba abaalmarina ayuu Rabbi aayadda inoogu sheegay. Fadkuruunii ixusa buu Ilaahay yidhi. Ilaahay maxaynu ku xusaynaa? Daacadiisaynu ku xusi. Waynu cibaadaysanay, hadday salaadihii tahay, hadday soonkii tahay, hadday waxbixintii tahay, hadday adkaartii tahay. Fadkuruunii ixusa adkurkum, anna waan idin xusiye. Rabbi sidee buu inoo xusayaa? Melaca sare ayuu inagu dhex xusayaa, ama dembiguuba inaga dhaafayaayo, dembi dhaafka ayaa xusudii ayay noqonaysaa. Fadkuruunii ixusa adkurkum, waan idin xusiye. Udkuruunii waa amar. Haddaan Ilaahay xusno, inuu Rabbina ina xuso ayaa ka dhalan. Bal ka warran hadduu Ilaahay ku xusayo, miyaadan qiimo lahayn oo malaa'igta iyo dad qiimo badan dhexdooda lagugu xusayo? Bal ka warran. Fadkuruunii ixusa adkurkum, waan idin xusuye. Washkuruu lii, ii shukriya oo ii mahadnaqa. Nimcooyinka aan idin siiyey ee kala duduwan iigu mahadnaqa oo iigu shukriya. Washkuruu lii, ii shukriya oo ii mahadnaqa. Walaa takfuruunii, hana iga gaaloobina. Gaalnimadaa laynaga nahiyayo waxaa soo hoosgelaya in Ilaahay shukrigiisii aynu dafirno. Caafimaad buu ku siiyo, waaba dafirtayba. Nimco iyo xooluu ku siiyeyo, waaba dafirtayba. Hanti iyo ubad iyo oori buu ku siiyeyo, waaba dafirtayba. Ubad iyo owlaad buu ku siiyeyo, waaba dafirtayba. Diin buu ku siiyeyo, waaba dafirtayba. Ilaahay mahadda wuxuu ina siiyey nimco ah inaynu dafirno maaha, waa inaan ka mahadnaqno. Washkuruu lii, iigu shukriya oo walaa takfuruuni, marnaba hayga gaaloobina. Shukrinta sida loogu shukriga waxaa la yidhaah alictiraaf bixaqi lmuncim, nimceeyaha xaqiisa oo la qiro, maca hanaa'i calayhi, kii oo la ammaanayo ayaa shukri la yidhaah. Walaa takfuruuni, hayga gaaloobina buu yidhi, oo shukrigayga ha ka tegina. Waa inaan Ilaahay shukrigiisa badinaa markaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, istaciinuu kaashada bisabri, sabir kaashada, wa salaati, salaadna kaashada. Ina Allaha Ilaahay maca saabiriin, kuwa saabiriinta ah macooga ayuu ahaadaye. Rabbi ayaa inala hadlaya mu'miniinta haddaynu nahay. Sababu nusuulka aayaddani ay ku soo degtay waxaa la sheegaa inay mushrikiintii yidhaahdeen: Moxamed kol hadduu qibladeennii u soo laabtay, kol hadduu qibladeenniiba u soo laabtay, uu Qudus ka soo noqday, diinteennana wuu u soo noqon doonaa. In yar un baynu iska samraynaa bay yidhahdeen mushrikiintii Carbeed. Sidaa uu qibladeennaba ugu soo noqday unbuu diinteennana ugu soo noqon doonaayo uu iska dayn doonaa bay yidhaahdeen. Rabbi aayaddan ayuu soo dejiyey. Waxaa layna yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, istaciinuu kaashada bisabri, sabir kaashada, sabir kaashada. Ummaddan idin dhibtay ee af iyo adinba idinku dhibtay waad ka guulaysanaysiine sabir kaashada. Istaciinuu bisabri wa salaati, salaadna kaashada oo salaadahana tukada. Ilaahay baa idiin kaalmaynayo o idiin gargaaraye. Ina Allaha Ilaahay maca saabiriin, kuwa saabiriinta ah buu Ilaahay la jiraa. Saabiriinta Ilaahay baa guuleeya oo weligood hadduu qofku saabir yahay ma guul daraysto. Ina Allaha maca saabiriin. Inna tawkiid faa'iidaysa ayaa laynoogu sheegay haddii aad sabirto oo lagaa gardaran yahay ama se lagu dulmiyo inuu Rabbi macaaga yahay ayuu Rabbi aayaddaana inoogu sheegay. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman yuqtalu, limanka yuqtalu la dilo ama limanka yuqtalu lagu dilayo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dilayo, amwaatun, waa amwaad ha odhannina, kuwo dhintay ha odhannina. Bal axyaaun, way nool yihiin kuwaasi, walaakin laa tashcuruun, ma ogidin ama ma dareemaysiin idinku siday u nool yihiin. Aayaddan sababu nusuulkeega waxaa la sheegaa waxay ahaayeen Beder iyo Uxud raggii lagu laayey. Waxaa la odhan jiray: maata fulaanun bibedrin, hebel Beder ayuu ku dhintay. Maata fulaanun biuxudin, hebelna Uxud ayuu ku dhintay. Wuu dhintay baa la odhanaya, maata ayaa loo isticmaalay. Raggii shuhadada ahaa ee Beder ku shahiiday iyagoo Nebi Maxamed iyo Islaamka garab taagan oo u hiilinaya raggii ku shahiiday ayaa maata loo isticmaali jiray. Uxud raggii ku shahiiday een garanayno ee saxaabada dee ajillada ahaa ay ku jireen, awalu safiirin fi lislaam baa xataa ku jiray. Safiirkii koobaad ee islaamku uu soo diro ayaa ku jiray. Raggaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ka barbar dagaalamaya ku shahiiday goobtaa Ayaa maato in loo isticmaalo la diidayaa. Haddaba shahiidka Ilaahay baa qiimeeyey oo qadariyey. Waxaad og tahay haddaad maalkaaga bixiso, waxaad is leedahay waxoogaabaa Ilaahay agtiisa, waxoogaabaa kuu yaallo, maal baad la baxday. Maalkaaga haddaad bixiso, haddaad waktigaaga bixiso, waad wallahi waktigaygii Ilaahay dartii baan ula baxay, maalkaygii maanta maasha Allah Ilaahay dartii baan ula baxay, wejigaygii maanta Ilaahay dartii baan ula baxay, magacaygii maanta iyo mansibkaygii Ilaahay dartii baan ula baxay. Laakiin haddaad naftaada bixiso, bal ka waran haddaad naftaadaba bixiso, ka nafta bixiyey miyuu maal ku bakhayli ama wax kale ku bakhayli? Waa maya. Haddaba raggii Nebi Maxamed iyagoo ka barbar dagaalamaya bartaa ku shahiiday, inaynu nidhaahno way dhinteen ayay diintu inoo diiday. Aayaddu mansuukh ma aha, qur'aankeennayna ku taallaa, lamana nasakhin. Inaad meyd tidhaa baa laguu diidaya. Walaa taquulu waa nahyi weeyi. Walaa taquulu, walaa taquulu ha odhannina, liman yuqtalu ka lagu dilayo fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa amwaatun waa amwaad oo way dhinteen ha odhannina. Bal axyaaun way nool yihiin. Shuhadadaasi waa dad nool weeyaan buu Ilaahay yidhi. Walaakin laa tashcuruun, idinkaan dareemaynin siday u nool yihiine, way nool yihiin oo shuhadadu way nool nool yihiin. Aayaddani qowlkay inoo diiday inaynu nidhaa way dhinteen baa laynoo diiday. Aayad kaloo suuratu Aala Cimraan inoogu iman doonta waxay inoo diideysaa aayaddaa kalena malaha inaan qalbigay ka hadlaysaa, inay qalbigaba aan ka malayno inay dhinteen ayay aayadda kalena diideysaa. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata, ha u malaynina kuwa Ilaahay jidkiisa lagu dilay kuwa meyd ah ha u malaynina buu Rabbi ina leeyahay. Waayo shahaadada waa derajo Ilaahay ummaddeenna uu siiyo. Marka shay xaq ah aad ku dagaalamaysid eed ku shahiidaysid, Ilaahay uunbaa derajadaa laga helaa. Shahaadadana waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qofku inuu yahay shahiidun fi dunya faqad, waa ahlu naarkaasi. Shahiidun fi dunya faqad, isagoo shahiid ah oo adduunyada shahiid sheeganaya ayuu haddana ahlu naar yahay. Iyo inuu yahay shahiidun fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba inuu shahiid yahay, adduunkiina mucaamaladii shahiidka la siinayo, aakharadiina ajrigii shahiidka ayuu qaadanaya. Iyo inuu yahay shahiidun fi laakhira faqad, aakharo uun inuu shahiid noqonayo. Saddexdaa ayaa shuhadada loo qaybiyaa. Shahiidun fi dunya oo ka adduunka shahiidka ku ah ee ahlu naarka ah, waa ka muslimiinta ka barbar dagaalamaya, sheeganayana inuu u dagaalamayo liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelmaddiisa inuu kor yeelo ama diin baan u dagaalamayaa leh, ee laakiin dan kale u dheer tahay. Diinuma dagaalamayo, magaca diinta wuu ku dhuumanayaa uun. Kaasi waa shahiidun fi dunya faqad baa la yidhaahdaayo, adduunka laguma tukado. Waxa weeye waa sidaa isagoo ah uun baa layska aasayaayo. Innagu dee naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, qalbigiisa maynaan jeexin, dushan saruun baan odhanaynaa shahiid buu ahaa. Adduunyada waa shahiid, laakiin aakhara waa ahlu naar. Qofna waxaa la yidhaha shahiidun fi dunya waalaakhira, waa qofka isagoo Ilaahay kelimadiisa kor yeelaya, tawxiidka isagoo u dagaalamaya oo dhab iyo daacad ay ka tahay u shahiida. Adduunkan waa shahiido, axkaamta shahiidkaa la mariyaa, aakharana shahiid buu noqonayaayo ajrigii shahiidkuu yeelan. Waana kan laga hadlayee laynoo diidan yahay inaynu meyd u malayno. Waxaa kaloo jira ku adduunyada aan shahiid axkaamta shahiidka la marin ee laakiin aakhare ajri shahiid yeelanaya. Waa qofka calool xanuunka u dhinta, shubanka oo kale, daacuunka oo kale qofka u dhinta, qofka maxaanku idhaha gabadha umusha ee umul ahaan ku dhimata, qofka gurigu ku dumo, ka daadku qaado, ka dabka oo kale, dadka noocaas oo kale ah ajriga shuhadada baa la siin doonaa aakharo. Laakiin adduunka yaan lagu tukanin la odhan maaye, waa lagu tukaniyo axkaamtii qofan shahiid ahayn. Gabadhaa umusha ku dhimatay yaan lagu tukanin la odhan maayo, oo shahiidku ilan ergada wuu ka maarmay, waxa isaga salaada looga taayey ergadii waad ka maarantay baa lagu ilahay baa derajo ku siiyey. Walaa taquuluu ha odhannina limanka yuqtalu lagu dilayo fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa lagu dilayo amwaatun ha odhannina waa kuwa dhintay. Bal axyaaun way nool nool yihiin buu Rabbi yidhi, walaakin laa tashcuruun, idinkun baan dareemaynin siday u nool yihiin. Rabbi aayaddan wuxuu inoo sheegayaa in layna imtixaanayo. Cabsi baa laynagu imtixaani, ama gaajaa laynagu imtixaani, ama naqsi xagga hantida laynaga nusqaaminayo maalyariyabaa laynagu imtixaani, ama naftaa lagaa nusqaaminayo xanuuno iyo cudurraa lagugu sallidi, ama midhaha inaga xumaani. Waxaana la doonayaa oo waxaa layna la amray rasuulka in loo bishaareeyo saabiriinta. Kuwa saabiriinta ee adkaysanaya kuwaasi ajri bay leeyihiin Ilaahay agtiisa, kuwa ha loo bishaareeyo.
Walanabluwannakum, waanu idin imtixaanaynaayoonu idin imtixaanaynaa, bishayin shay baanu idinku imtixaani, shayga oo min alkhawfi khoof iyo cabsi ah, cabsi baanu idinku sii daynaynaa baa la yidhi. Waljuuci gaajaanu idinku imtixaani, gaajo ayaa laynagu imtixaanayaa. Wa naqsi nusqaamin min alamwaali, maalalka laynaga nusqaaminayo ayaa laynagu imtixaani, maal yaraan iyo faqri baa lagugu imtixaani, lagugu sallidi. Wal anfusi nafaha oo laynaga nusqaamiyo ayaa laynagu imtixaani. Wa hamaraati midhaha oo la nusqaamiyo ayaa iyagana laynagu imtixaani. Wa bashir u bishaaree Nebi Maxamedow asaabiriina, kuwa saabiriinta ah ee sabra, kuwa ha loo bishaareeyo. Ilaahay wuxuu tilmaamay hadduu qofku saabir noqdo, ama naftiisaa la imtixaanay, ama maalkiisaa la imtixaanay, ama ehelkiisaa la imtixaanay, qofku hadduu saabir noqdo waxaa laynoo tilmaamay aakhare in ajriga xisaab la'aan la siinayo. Aayad kale ayuu Ilaahay leeyahay: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta waa loo oofin doonaa ajrigooga, xisaab la'aan baa loogu oofinayo, wax loo miisayo oo loo xisaabayaaba ma jiro. Haddaba haddii lagaa gardaran yahay inaad adkaysato bal ku dadaal, ama inaad sabirto bal ku dadaal, si aakhare ajrigaagu xisaab la'aan uu u noqdo, xisaab la'aan si aakhare ajriga aad u helaysaa uu u noqdo. Walanabluwanna, Rabbi wuxuu tilmaamayaa saabiriintu kuwa yihiin. Waa ayo saabiriintu? Aladiina waa kuwa idaa asaabathum markay asiibto musiibatun, musiiba markay ku dhacdo, qaaluu odhanaya: innaa annagu lilaahi ilaahay ayaannu u ahaanay, wa innaa annagu ilayhi xagga Rabbi uun baanu raajicuun u noqon doonnaa. Rabbigayo ayaannu u ahaanay, rabbigayo uun baanan u noqon doonnaa, sidaasay odhanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiiba markay ku dhacdo kelmadda afkana way ka odhanayaan, uurkana way kaga dhaqmayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caaisha waxaa la warramaa in faynuus nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bakhtiyey, oo rasuulku uu yidhi markuu faynuuskii bakhtiyey: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Caashi ay tidhi: ma musiiba maxaad leedahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun? Rasuulkuna uu ugu jawaabay: wax kastoo qalbiga mu'minka naxdin iyo murugo ku abuura waa musiibo, kolkaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa la odhanaya. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaani, bishayin shay baanu idinku imtixaani, shayga oo min alkhawfi khoof iyo cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin nusqaamin min alamwaali maalalka laydinka nusqaamiyo ah, walanfusi nafaha in laydinka nusqaamiyo ah, wathamaraati midhaha in laydinka nusqaamiyo ah. Wa bashir u bishaaree asaabiriin, kuwa saabiriinta ee sabra kuwaa u bishaaree. Aladiina waa kuwa idaa asaabatum markay asiibto musiibatun musiiba markay ku dhacdo, qaaluu odhanaya: innaa annagu lilaahi ilaahay ayaannu u ahaanay, wa innaa annagu ilayhi xagga Rabbi uun baanu raajicuun u noqon doonnaa. Ulaa'ika kuwaa calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatun ayaa ahaatay oo min allaah dembi dhaaf iyo naxariis iyo ayaa ahaatay oo min rabbihim rabbigood ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuhtaduun, iyagunbaa hanuunay. Qofku markuu saabir yahay ee haddii nafta laga imtixaano ama maalka laga imtixaano ama ehelkiiyo qaraabada laga imtixaano, Ilaahay dartii uu u samro, uu sidaa yidhaa, Rabbi baa le ulaa'ika kuwaa waabaad arkaysiin baa la yidhi, kuwaaya bal u fiirsada. Ulaa'ika waa kuwaa idiin muuqdee la imtixaanay. Calayhim waxa dushooda ah, siduu eeg raxmaddu ay u makansatay ayaa inay samada kaga da'aysa lagaaga dhigaya, daruuro yaroo ka sarreeya inay ku da'ayaan. Ulaa'ika kuwa calayhim waxa dushooda ah salawaatun naxariisyo tacdiim uun weheliyo ayaa dushooda ah oo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuhtaduun, iyagunbaa hanuunsan, oo haddii la doonayo cid hanuunsani waaba iyaga, cid kaloo hanuunsaniba ma jirto. In sha Allahu tacaala casharkeennii tafsiirka Qur'aanka kariimka ah halkaa ayuu inoogu joogayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu inaga dhigo kuwo fahma oo ku camal fala.
Oo aakhare Qur'aanku uu shafaaco qaado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير، إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.